Kulanti wanaagsan meel kastoo iga daawanayso. Saaxiib, yani waxaan rabaa inaan kula wadaago, midna waa codsi, midna adiga yani waxay noqonaysaa dhalinyarnimo iyo dhiirigelin. Dabcan magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin. Dabcan waxaan ahay qof Soomaaliyeed, sida halkan uga jeedaba calanka Soomaaliyeed. Marka gadaasheeda uguma dhegana inaan Soomaalinimadayda ku faraxsanahay oo keliya ama bahalkii background ahaan, laakiin waa calankayga, sababta waxaa la yidhi calankaaga haddaadan ku faanin dee qof qiimo leh maba tihidba. Marka saaxiib, muuqaalkan waxaan usoo duubayaa inaan codsigayga ku hormariyo iyo dhiirigelin. Dabcan waxaan nahay dhalinyaro, waxaan leenahay rajo iyo mustaqbal ifaayo. Waxaan la mid nahay bulshada caalamka ku nool inteeda kala duwan iyo dhalinyarada kala duwan ee adduunkan ku nool. Maanta waxaa la joogaa waqti ay qiimo ay yeelanayso tallaabo aad hore u qaaddo. Dabcan waxaan ka wadaa, dabcan waxaan furtay halkan hadda aad iga daawanayso, tallaabaan hore u qaadaan dhihi karaa. Yacni YouTube-kan aan samaystay, channelkan oo cusub yahay. Waxaan rabaa saaxiib, muuqaalkayga haddaad aragto, yacni si asxaana, walaalnimo ku jirto oo saaxiibtinimo ay ku jirto, inaad igu dhiirigeliso, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiso, igu soo dhaweyso, si aad uga mid noqoto shacbiyadeeda cusub aan yeelan doono. Dabcan anigana waxaan kuu soo dhaweyn doonaa inaad tahay saaxiib igu cusub oo dabcan aan soo dhaweynayo, walaalkay ah ama walaashay ah. Marka waan idinku faraxsanahay meel kastoo ay joogtaan Soomaalida haddaad tihiin iyo noolaada jira oo jooga. Saaxiib, waxaan codsanayaa oo kale yacni inaad asxaab ila noqotaan ood meeshan bartaan aad ila riixdaan oo meel ila gaarsiisaan muuqaalkayga daawasho siduu u heli lahaa. Dabcan sidii aan u noqon lahaa qof yacni social influencer fiican. Dabcan kuma soo gudbin doono wax qiimahayga ama qiimahaaga uu meel uga dhacayo. Dabcan qiimaha ummadda Soomaaliyeed ama qiimahayga qof ahaaneyd yani uma soo gudbin doono. Waxaan halkan u furta waxay tahay entertainment iyo self confidence. Yani waxaan aniga ku faraxsanahay inaan ka sameeyo madadaalo, inaan ka sameeyo asxaab. Intaas waa ulajeedkayga. Waxaa kaloo rabay inaan idhaahdo, saaxiib yaal, taas waa codsigayga iyo sharaxa guud aan ka bixinahay. Dabcan ulajeedkaan u furtay, waxaa jirta dunidan, saaxiib yaal, bini aadamkan aan maantan la noolnahay ama adduunkan aan ku noolnahay, nolosha way caqabado badan tahay, sax? Dabcan hore usoo maqasheen, way caqabado badan tahay. Yacni nolol aan caqabad lahayn dhadhan ma leh. Nolosha waxay ku fiican tahay inaad caqabado badan dareento. Riyooyin kala duwan aan dunidan leenahay. Qof walba riyo leeyahay, adiga riyaa leedahay. Dabcan qof walba tilaabada uu nolosha ka gaari lahaa ama waxa uu hiigsan lahaa waxaa ka hortaagan duruufaha waqtiga uu ku gadaamo qof walbo. Laakiin hal ayaa muhiima. Halka muhiimka ah waxay tahay, saaxiib, adiga wax kasta waa samayn kartaa. Gabar ahaw, wiil ahaw, waxaad samayn kartaa riyadaada waxa ay tahay. Dabcan hal maalin ma gaari karta meeshaa rabtid, laakiin bilow fiicana joogi kartaa. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad luuqad barato, waxaa rabtaa inaad xirfad cusub barato. Maxaa kugu dhiirigelin karaa? Waxay tahay ku celcelin. Ku celcelin markaan idhaahdo, er iska fudud waa dabcan, laakiin ku celcelinta waxay tahay ficil joogto ah. Inaad yacni luuqad haddaa baranaysid, luuqadda aad yacni maxaan ku baran karaa aniga? Iskuul keliya maan ka baran karaa? Ma waxaan ka baran karaa saaxiibo keliya oon la sheekaysto, practice la sameeyo? Ma waxaan ku baran karaa inaan internet ka raadiyo? Su-aala noocaasa qofka waa inuu isweydiiya. Ugu horreyn luuqad inaad baratid waa wax aad waxyaabaha ugu challenge badan waaye, challenge, yani challenge kala kulmi kartid. Sidoo kale skill ama wax kastoo la xiriirin inaad wax baranayso, kow horta waa inaad leedahay plan, waa inuu jiraa plankaaga degan. Plankii markaad heshid, haddana waxaad u baahan tahay resourcega ama ilihii kala duwanaa aad ka heli lahayd. Haddii aan u baahanahay bilmatalan inaan noqdo fundi guryaha dhiso, ma ka soo helayaa haddaan aado nin beeraleya, yacni qof beeraha yaqaano, agriculture soo bartay, inaan u tagaa idhaahdo, "Kaalay, sida guri loo dhisay bar"? Macquul ma noqonay? Maya, macquul ma noqon karto, because shaqa xirfadiisa ma aha, iimana bari karo. Taas waxaan ka wadaa, yacni ha ka raadinin xirfadda u baahan tahay ama waxaa u baahan tahay meel aadan ka helayn. Ku celcelinta ayaan kusoo noqonaya. Waxaa ku celcelinaysaa waxay tahay, haa, aniga waa samayn karaa, waan baran karaa, waxaan u baahanahay xirfad waa yeelan karaa, luuqad waa baran karaa. Okay, see ku samayn kartaa? Waxaa ku samayn kartaa waxay tahay, yacni ugu horreyn meesha aad joogtid isla waqtigaas inaad go'aan qaadato oo yacni iskuulka ugu horreeya aad tagto oo tiraahdo, "Waxaan u baahanahay inaan xiisad helo, inaan class helo." Bilow. Aniga waxaa xasuustaa maalinka Englishka baranayay, ma aqoonin sida loo yiraahdo "Sidee tahay walaal?" ama "Baahidaas ayaan qabaa, waxaasaan u baahanahay." Dabcan ma dhihi karin. Maanta alxamdulillah waa dhihi karaa sanada kadib. Laakiin sidee ku imaatay? Waxay ku timid juhdi iyo dadaal aan bixiyey. Ku darso, weli waan baranayaa luuqadda oo meel kama gaarin meesha aan rabay, luuqadda kama gaarin. Sidoo kale Yacni waxyaabaha igu qosolka badnaa waxay ahayd markaad luqad baranayso, dabcan waxyaabo badanaa qaldaysaa. Erayada qaar oo kale waxaa laga yaabaa sidii ay ahaayeen si ka duwan inaad u tiraahdid. Dabcan qofka aad ku dhahayso kulama yaabayo, wuu dareemi karaa inaad luqadii baranaysid ay tahay, yacni challenges ku haysto. Ha ka cabsanin inaa ereyga tidhaahda. Dadkeena waxaan ku aqaanaa ama dhallinyaradeenna aan qaar badan ku arkay, isagoo qofka wax baranayo inuu ka xishoodo inuu yidhaahdo maanta, yacni sidaan u dhahaa, ama laygu qoslaa ama layla yaabaa, uu wejigaan qarsanaya, waa gambanaya, ma la hadlayo qof, because weli ma baranin. Dabcan dadka qaar ayagoo luqadii barteen, waxaa xasuusta qaar ka mid ah saaxiibadayda waxay ka baqaayeen inay hadlaan, ay ereyga yidhaahdaan. Dabcan dadku accentiga iyo qaabka waxaas xoogaa ama lagula yaabaa. Dabcan waxay Soomaalidu dhihi jirtay laba qof wax ma barato, qof xanaaqay iyo qof maxay toole bahalka xishooday. Labadaas arrimood qofka hadduu ka fog yahay, ma laga yaabo in yacni wax baran waayo, wuu baran karaa. Taasna waa dhiirigelin. Waxaa kaloo dhiirigelinaa, saaxiib, shaqo. Dadka inta badan baagamudo waaye. Yacni shaqo wax kasta ay taa waa qaban kartaa. Soomaaliya joog, qurba joog, adduunka meeshaa rabta ka joog. Waxaa jirto ayaan dhaweyd muuqaal aan daawaday, dabcan wadan waxaan u malaynaya waddamadan Latiinka ka mid ah. Muuqaalka dabcan wuxuu soo gudbinayay taariikh dad noloshooda alyomkooda sida ay maalin kasta usoo gudbistaan, ay yacni u maareeyaan. Waxay ku xirnayd inay waddo dheer u maraan, yacni kalluumaysatahay dabcan, inay kalluun ay u doontaan badda, ay soo kalluumaystaan. Sidee kusoo kalluumaysanayaan haddana? Waa shani, waxay ka deganayaan buuro. Badda iyo buuraha dhinacay isku haayaan. Macquul ma aha inay soo kalluumaystaan ayagoon buurta ka soo degan. Haddaba buurta sidee looga degaya? Jaranjaro ma aha. Waxay iga sii yaabiyey, meel caadi loo soconaayo ma jirto. Buurta waxaa looga soo deganayaa xarig. Qiyaastii waa masaafo aad u dheer waayo oo dhowr dabaqa noqonayso ayaa laga soo deganaya. Markii lasoo degto kalluunkii iyo wixii badda laga soo qabsaday, markii lasoo helo oo yacni lasoo kulumaysto kadib, ayaa waxaa lagu noqon doonaa buurtii isla xariggii ayadoo la raacayo. Qiyaas, qofkaas doorasho kale ma haysto oo waddankiisii oo fursadda nololeed uu heli karo waa waxa keliya oo noloshiisu qaban kara iyo ehelkiisa iyo naftiisa. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan aniga nolosha igu adag, waxba lama qaban karo. Dabcan yani waxaa jira dad badan oo maanta tusaale loo soo qaadan karo. Ninka ay yani duruuftiisa ay meeshaas geysay inuu buur ka dego, riski uga dego, xarig uu kasoo dego, haddana xarig uu kusoo noqdo. Dabcan xarig uu goy karaa, yani cimilada xumaan karta, ama xariga meesha kusoo xirto kasoo furmi karaa. Qofkaas waa u dhamaatay, curyaanu noqonaya hadduu nool yahay. Hadduusan noolaynna waxaa laga yaabaa inuu dhintaba. Waayahay, okay, adiga daawanayo, yani qisadan ama sheekadan waxaan kaaga sheekeynaya waxay tahay dunidan wax kasta oo qofka u baahan yahay wuu samayn karaa, duruufo kasta ha ku gadaamanaadaan. Ogsoonowna mid marxaladda maanta ay ku jirto yacni ma aha meeshii ugu dambeysay aa noloshaada aa gaari lahayd. Fursad way jirtaa, nolol way jirtaa. Qofka aragtidaas aaminsan ama aragtida ah qofkii aaminsan, yacni maanta waa maalin, berrina waa maalin kale, shalayna shalay ahayd. Dabcan dadka qaar noloshooda waxay ka fakaraan, anigaba xataa aan idhaahdo, dabcan qof aan ka fakarayni ma jirto tagtadiisa iyo timaadadiisa aan sii qorsheynaynin. Nolosha ayaaba sidaas ah. Nolosha waxay ku xidhan tahay inaad tagtadaadana wax ka barato, timaadadaadana aad qorsho ka leedahay. Haddii in labadaas aa haysato, nolosha wax walba waad samayn kartaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay intaas waa iga dhiirigelin. Sidoo kalena adigana muuqaalka aad daawanaysid kadib commenti waa igu soo dhiirigelin kartaa oo waxaad ii dhihi kartaa, saaxiib, muuqaalada soo badi noocan oo kale, waan danaynaynaa. Dabcan haddaa jeceshihiin wax badan waa nii soo gudbin doonaa oo noocan oo kale. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato meel kasta aad joogtiin. Aadaa idiin jeclahay, qalbiga idinku haysta. Soomaaliya meel kasta aad ka joogtaan, dabcan inta afkayga fahmayso, dabcan Soomaali oo keliya noqon kartaa. Soomaali, Soomaali ayaa leh. Waxaan ahay Soomaali, waana ku faraxsanahay. Saaxiib yaal, waa idin jeclahay. Muuqaalkaana subscribe ii dhaha. Maalinta ha idin wacnaato meel walba ay joogtaan. Peace and love.